Dee dad aamina baanu nahay, dad wixii la gala waa nagan qiraynaa ee halkan ka qirayna ciddii waanigaa Saleebaan madaxa ka dhukaday. Weligay aabbahay ka sokow cid aan madaxa ka dhukaday ma jirto. Waxa weeyaan 60 kaa arday, 50 kaa arday iyo xoogaagaa uu bixiyey ayaan madaxa uga dhukaday. Waxa weeyaan nin walowba annagaa madaxa kaa dhukanayne, dadkan dee sheerar ka iibiya amba ganacsatada meel kastoy joogaan lixda gobol, taas oo ah dadka yaga wixii lacag haysta amba dibadda ha joogo amba dalka gudihiisa ha joogee, inay sheerar ka iibiyaan si dhaqaalahooda kor loogu soo qaado. Lainoo hadafkaygii hore wuxuu ahaa in tacliinta kor loo noogu soo qaado. Kii maanta wuu hirgalay, rag buu helay sii bari taageeraya, rag buu helay sii amba qaadaya, rag buu helay u ah role model dhallinyarada. Laakiin maanta xagga ganacsiga dhaqaalaha ayaa la isku gumaystaa, dhaqaalaha ayaa la isku riixaa, dhaqaalaha ayaa nuur leh. Waxa weeyaan iminka markii ay dhallinyaradayadu ay shaqooyin heleen, markay saraakiil noqdeen, runtii da'daaban adaaba yaabayaba quruxdooda. Waad arkaysaa Khadar oo kale quruxdiisa waad aragtaa. Waxa weeyaan ragga xagga jooga quruxdooda way idiin muuqataa. Taasi waxa weeyaan dhaqaalaha, ruuxu markuu dhaqaalo helo noloshiisu way isbeddelaysaa. Inamadaa iminka shaqeeya waxaan ugu duceeyaa, nin waliba aqal buu dhistay, gaadhuu wataa, xaas buu yeeshay, carruur buu yeeshay. Marka galabtii ay soo dhaadhacaan, yacni waxaad dareemaysaa halkii ay markii hore joogeen iyo maanta differenceka u dhexeeya. Maanta annagu waxaanu baaq u diraynaa dhammaanba ganacsatada Somaliland. Ma aha uun dadka iyagu dee inay mutacalimiin wada yihiin. Waxaa jira niman tumaala'a oo birta garaaca, waxaa jira niman wildhanka yaqaana, waxaa jira niman muxuu ahaa darawaliina, waxaa jira maxay ahayd niman xoogomaala, waxaa jira niman kabaha yaqaana. Waxaanu jecelnahay ka kabaha yaqaanana in maalgelin lagu sameeyo oo sharikada la keeno leatherkii samaysa iyo maxay ahayd maaskii oo dee ay halkaa ka soo saaraan kabo. Leino waxa weeyaan dadkii intan indhidi muuqata dee maaha, way ka badan yihiin. Lixda gobolna way joogaan. Waxaa dhacaysaa gobollada kale dee shaqooyinku aad bay u hooseeyaan, tacliintu aad bay u hooseysaa, ilmuhuna wuxuu wax ku baran karaa waa dhaqaale. Waxaanu jecelay dadka dhaqaalahooda in kor loo soo qaado, in la isgarab taago, kii wax haysta in sheerar laga iibiyo ay ka iibiyaan sharikadaha telefoonadu, sharikadaha laydhka, maxay ahayd ganacsatada kale, in dadka la ilbixiyaan u baahannahay oo ganacsiga la baro. Ileen waxbaa lana siiyey, waxbaa lana siiyey, intee in leeg baa wax lana siin karaa? Baryo un ku jiri mayno. Waxaanu jecelnay inaanu independent noqno oonu cagaha iyaga isku taagno oo aanu shaqaysanno oonu anagu dadka contribution bixinno ayaanu jecelnahay. Iminka halkaa waxaa fadhiya maxay ahayd guddoomiyihii rayslayaasha. Maalintii rayslayaasha la furay cusub ee quruxda badan leh, dee waxaanu nidhi maxay ahayd nimankan rayslayaasha annagu aanu daminana baa nidhi ee ha la siiyo lacag. Wuxuu yidhi Dahabshiil waxba ha daminina, annagaa siinane, waa muwaadiniine. Bal haddee inankaasaa loo xil saaray muxuu ahaa Deeq Daahir. Iminka way iska wada bixiyeen lacagtii rayslayaashu, lixda gobolba rayslayaasha dhalaalaya ayagaa leh. Waxa weeyaan dee dad aamina baanu nahay, dad wixii la gala waa nagan qiraynaa ee halkan ka qirayna ciddii waanigaa Saleebaan madaxa ka dhukaday. Weligay aabbahay ka sokow cid aan madaxa ka dhukaday ma jirto. Waxa weeyaan 60 kaa arday, 50 kaa arday iyo xoogaagaa uu bixiyey ayaan madaxa uga dhukaday. Waxa weeyaan nin walowba annagaa madaxa kaa dhukanayne, dadkan dee sheerar ka iibiya oo ka shaqaalaysiiya oo lacagtan aad ururinaysaan dadkan geliya. Waxa weeyaan yaa og inankiisu inuu lacagtan ka soo daba dirayo markuu dhinto? Yaa og in faatixada uu soo marayo? Annaga haddaadna wanaajisaan faatixaanu idiin soo maraynaa markaad dhimataan. Waxaan baaq u dirayaa culummada dhammaanba masaajidada: waar qaata khadiibka, qaata ninka imaamka ah, waar mucadinka annagana siiya. Bal haddee mucadinka.
Annagana siyo masaajidada aanu ka adinna dee, ilaa dad muslima baanu nahay, masaajidada aanu ka adinno, halkaa dee aanu xoogaa ka helno. Bal haddee waar haddaadna tidhaahdaan masaajidadiina ha ka adimina, lacagna idin amaahin mayno, tijaaray idinkamana shaqaysiinayno, dee ma inaanu idin boobnaa damcdeen? Markaa waxaan leeyahay shicibka reer, waxa weeyaan dhammaanba shicibka reer Somaliland ee qaaliga ah eenu ku abtirsanaynu jecel lahay, waxaanu leenahay waar annagu waanu idin jecel lahay. Dee caadifadu ma baahnin, caadifadii maanta waanu dhaafnoo, saraakiil baanu yeelanoo, ardayda oo quruxdaasaanu yeelanay. Caadifadii dhinacaa inaga dhigo, waxtar baanu u baahannahay. Dee waxa weeyaan bal idinku isku noqda, ilaa sekena waa la isi siiyaayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waa arrimayo role model baa inoo soo baxo, waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdilaahi, raalli ha ka ahaaday. Waxay yidhahdeen, "Mahdow, maxaad ugu ducaysaa?" Mar walba waad aragteeno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Allaha barakeeya baa idhaa, waxay qabanayaan Allaha la qabto. Maxaan ugu ducaynaa? Wayna soo dhaaftaaye. Waxa weeyaan ruuxii waxna taraba sidaasaan ugu ducaynaynaa, aanu madaxweynaha ugu ducaynayno iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shicibkan qaaliga.